Maalintii Isniinta 31-ka bishii tagtay ee Mey ayaa guud ahaan Somaliland looga dareeray doorashooyinka isxambaarsan ee golayaasha deegaanka wakiilada, taas oo dadweynaha ay iska diiwaangeliyeen ee codkooda dhiibtaan lagu qiyaasay in ka badan 1 milyan oo qof, islamaraantaasina goobaha codadka ay ka dhiibanayeen ay leeyihiin 2700 oo goobood oo ku yaala guud ahaan dalka oo dhan. Waxaana doorashadan golayaasha deegaanka wakiilada u tartamay 777 murashax oo 246 ka mid ay yihiin golaha wakiilada, hadda 552 ka midna ay yihiin golaha deegaanka ama golayaasha deegaanada. Codadka ugu badan ee laga dhiibtay doorashooyinka iskusiskana golayaasha deegaanka ee wakiilada ayaa xarunta gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa iyo sidoo kale degmooyinka hoostaga gobolka Maroodijeex, waxaana iska diiwaangeliyey in ka badan 400,000 oo cod. Waxaanay noqon doontaa murashaxiinta iyo kuraasta ka soo baxa gobolka Maroodijeex habka jaangoysa guud ahaanba tirada iyo kuraasta ay xisbiyadu ka kala heleen doorashooyinka golayaasha deegaanka ee wakiilada. Dhismahan idiin muuqda waa xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka qaranka ee magaalada Hargeysa, taas oo ay guud ahaan isugu soo xaroon doonaan sanaadiiqda kala duwan ee ka kala imanaysa degmooyinka iyo gobollada dalka, halkan oo aakhirkana si rasmi looga dhawaaqi doono murashaxiinta kala duwan ee ku kala guulaystay golayaasha deegaanka ee wakiilada, kuwa oo ay tiradoodu dhan tahay 300 iyo jarjar murashaxiina, iyadoo ay dhici doonaan in ka badan 600 oo xildhibaan ama murashax. Halkan oo ah xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka qaranka ee magaalada Hargeysa ayaa la filayaa in saacadaha dambe ee caawa si rasmi looga shaacin doono natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka isku sidkan golayaasha deegaanka ee codadkii laga dhiibtay gobolka Maroodijeex. Dhinaca kale, doorashooyinkan ka qabsamay Somaliland ayaa iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa islamar ahaantaana daafaha dunida ka yimi goobjoogayaal caalami ah, kuwa oo diiradda ku hayay habkii hanaanka ay u socdaan doorashooyinku. Waxaana warbixin hordhaca oo ay guddiga caalamiga ah, goobjoogayaasha caalamiga ay maalintii shalay warbaahinta siiyeen ay sheegeen, islamar ahaantaana ku sheegeen warbixin hordhaca oo ay sheegeen doorashooyinkaasi hayeen qaar u dhacay sifo xor iyo xalaal ah, waxaanay shacabka Somaliland iyo dowladdaba ku ammaaneen dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland iyo siday diiradda ugu hayaan qabsamidda doorasho dadweynuhu ay codkooda ku dooranayaan murashaxiinta iyo xildhibaanada ay rabaan. Somnews TV ayaad kala socon doontaan hadba wixii ka soo kordhaa natiijooyinka hordhaca iyo sidoo kale wararka ku saabsan doorashooyinka ee guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaana xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq Axmed Cabdikar, Somnews TV, Hargeysa.